Cabsi dagaal oo weli ka taagan magaalada Baraawe, goobaha ganacsi ee degmada Baraawe oo maanta xiran, xarumihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la isku horfadhiyo, shacabka degmadaasi oo qaba cabsi xoogan iyo dhinacyadan oo weli ishor fadhiya, xilli walbana dagaalami kara. Warbixintanan ayaan ku qaada dhigi doonaa ee laagsaar muuqaalkan si uu dad badani u gaaro. Kusoo bir page-keenna oo follow leh si aad u hesho warar xaqiiqda ku salaysan. Mahadsanid. Inta la hubo, ku dhowaad 10 qofood ayaa ku geeriyooday dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka dhacay Baraawe. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo aan la ogeyn sababaha dhabta ah ee dagaalkan ka dhalatay. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Barre, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dagaalkan ay ku dhowaad 10 qofood ku dhinteen. Barre oo sii hadlayay ayaa sheegay inay ku guulaysteen inay xabadda joojiyaan, islamar ahaantaasina la kulmaan dhinacyada dagaalamay, ciidamadana ay kala qaadaan. Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gacanta ku haya madaxtooyada Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe, iyadoo ciidamada xoogga dalka ee halkaasi ku sugnaa ay yihiin kuwo horey halkaasi loogala wareegay. Dadka deegaanka ayaa marar kala duwan cabasho ka muujiyey ciidamada xoogga dalka ee halkaasi ku sugnaa, iyaga oo ku tilmaamay kuwa habbeeleed u abaabulan. Kadib dagaalkii xoogganaa oo geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, sidoo kalena ah xarunta rasmiga ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxaa maanta xiran inta badan goobaha ganacsi ee magaalada. Dagaalkan oo ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 10 ruux ayaa la sheegay inuu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo militariga Soomaaliya, kuwaas oo habbeeleed u abaabulan. Xiisad dagaal ayaa weli laga dareemayaa magaalada Baraawe, waxaana maanta xiran inta badan goobaha ganacsi sida baqaarada, goobaha caafimaadka, waxbarashada iyo goobaha shaaha lagu cabo oo dadku intiisa badan ay isugu imaan jireen. Dadka ku sugan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay warbaahintu u sheegeen in weli magaalada ay ka jirto cabsi xoog leh oo la xiriirtay in mar kale dhinacyadu dagaalamaan, taasina ay keentay inay xirmaan goobaha ganacsi iyo soo socodka dadweynaha. Magaalada maanta waa laga dareemayaa in ay goobaha ganacsi xiran yihiin, isku socodka dadka iyo gaadiid ma jiro, waayo dadku weli waxa ay ka baqayaan maadaama ciidamada dagaalamay ay magaalada dhinac walbaba ka joogaan, ayuu yidhi mid ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Baraawe. Laamaha amniga iyo madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaanan weli ka hadlin dagaalkii ka dhacay degmada Baraawe ee caasimadda rasmiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaa la filayaa inay ku baxaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka si xal waara looga gaaro dagaalkaasi shalay ilaa iyo xilligan laga dareemayay xiisadiisa degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose.